Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka kan iyo cid kastoo nooga timi dowladda iyo xildhibaanada martida ku ah, aad baa u salaamaynaa. Haddii aan isku dayo bal barnaamijka kani xalku ka bilaabmay, barnaamijka kani wuxuu ka bilaabmay group yar oo laba qof ah oo WhatsAppka ah, kadibna wuxuu gaadhay tiro 100 qof gaadhaysa. Waxaa halkan lagu ururiyey 12,000 oo face mask oo anfici doonaa dadka danyarta ah ee gobolka ku nool oo adeega kan si weyn ugu baahan. Barnaamijka kan waxaa ka qayb qaatay dad iskood isku xilqaamay oo aan urur ahayn, laakiin dhallinyarta gobolka Togdheer ah. Hal aragtiyuunbaa midaysay, maadaama saraha COVID-19 uu marxalad adag adduunka geliyey, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Markay arkeen baahiyaha haysta danyarta gobolka Togdheer, waxay isku tagganu sameeyeen inay ku caawin karaan waxyaabaha lagaga hortago ay ugu yar tahay inay helaan qofku afsaab uu iskaga ilaaliyo xanuunka kan. Barnaamijka kani wuxuu ku tusinayaa haddii aynu si togan uga faa'iidaysanno social mediaha in waxqabadka kan iyo waxqabad intan ka badanba dhallinyartu qaban karto. Wuxuu kaloo ku tusinayaa kartida 5,000 oo laan oo la isku geeyey inay dhali karto kumanaan doolar oo la soo geliyo wax bulshadu u baahan tahay. Xagga kan waxaan fariin uga diraynaa cid kasta oo danaynaysa reer Burco. Waxaanan leenahay danyarteenna iyo dadka aan karayn in xanuunka kan ay iska difaacaan waxay u baahan yihiin adeegyo basic ah oo ay ugu horeyso gacmo dhaqashada, afxidhashada iyo waxyaabaha loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka kan. Markaa bal isku daya in adeega kan uga faa'iidaysataan oo aad ku soo caawisaan danyartiina gobolka Togdheer ee Burco. Intaas bay ku kooban tahay marxaladda adeega kani soo maray. Waxaanan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan. Waxaan sidoo kale fariin u diraynaa wasaaradda caafimaadka. Waan leenahay danyarta gobolka Togdheer iyo dadka aan karayn adeega kan in la soo gaadhsiiyo si xanuunka iyo faafitaankiisuna u yaraado, qaybna uga qaadato xakamaynta saraha COVID.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ee barnaamijkan aanu wadno nagala qayb qaadatay. Koley barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij markii hore laba saddex qof aan ka bilownay oo WhatsAppka isugu keenay. Fikir ahaana Barkhad iyo dhalinyaro kale ay fikirkiisa lahaayeen. Marka aanu jeclaysanay bal dadka danyartaa ee magaalada koonaheeda ku hareereysan inaanu at least gaadhsiino wacyigelin. Intaa kadib waxaanu isla qaadanay 5,000 markaa loo geeyay 5,000 inay wax badan markay boqolaal qof isu tagaan ay wax tari karto. Markaa waxaan ururinay lacag taasoo ku beesgaraysan lacag ilaa gaadhaysa $800, taasaan soo siisanay ilaa 10-ka kurtoon ee halkaa yaallay hand washka iyo 12,000 oo mask face. Alxamdulilah, dadku hadday isu tagaan oo iskaashadaan wax badan bay qaban karaan. Taasina waa tacadaynaysa maanta. Marka halkii ugu hooseysay aan ka bilownay waxay ahayd 10,000 oo shilin laana, 10,000 marka ilaa iyo inta kor looga sii kaco aanu ilaa heerkaa kusoo gaarnay, weliba iyadoo ah xaddii aanan aad u badinin oo wiig gudihii ay ahayd. Alxamdulilah, maantana aan joogno guusheedii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo cid kasta oo danaynaysa inay ku baraarugaan in xanuunkii marxalad aad iyo aad u sarreysa marayo, ay dadkeenu u baahan yihiin wacyigelin, ay dadkeena danyarta aanay ogeynba marxaladan iyo xanuunkan halku ku sugan yahay. Sidoo kale IDP-yada aanu tagnay ilaa 12 IDP oo Burco kooniyaasheeda ah aanay kaba warqabinba wacyigelin la'aan iyo marxaladda xanuunkan iyo saameynta uu leeyahay aanay ka warhaynin. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan u dirayaa baaq ah bal dadkan inay baraarujiyaan oo wacyigelinta ay xoojiyaan oo kor u qaadaan. Teeda kalena dee wasaaraddu iyada hawshan ku shaqo lahayd oo ahayd inay dadka gaadhsiiyaan, hadday tahay mask face, hadday tahay hand wash, hadday tahay wacyigelintii kor u qaadaan. Dee waxaan odhan karnaa wasaaraddii hawshan shaqada ku lahayd way ka gaabisay. Dee bal gobolka idinkay mas'uuliyaddiisii saaran tahay, dee bal aad ha loogu soo jeesto. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa cid kasta hawsha nagala qayb qaadatay, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qaranjoogba. Aad iyo aad baad u mahadsantii baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshan inaanu beritoole gudageli doono, aanu gaadhsiin doono ciddii aan ugu talagalay, hadday tahay iskuullo, hadday tahay IDP-yo, hadday tahay cid kasta.
Oo aan dee u aragno inay u baahan tahay xaafadaha danyarta ee magaalada koonayaasheeda ah. Marka wallaahi marxaladdu markaanu bixinaynay wacyigelinta, aad iyo aad xaaladaha qaar baad serious aad dareemaysay, dadkii xanuunkii iyaga oo uu hayo oo calaamadihii ay ka muuqdaan, haddana aanay warba u haynin dee inuu yahay xanuunkan xanuunkii faafayey coronavirus la isugu dhawaamanayo, sida caruurtii oo kale aan maxay tahay mask face iskuuladii u xidhanaynin. Marka waxaan dadka u sheegayaa gobolka Togdheer inay wacyigelinta qaataan, oo wacyigelinta markaa laysoo gaarsiiyo idinkuna aad sideeda u qaadataan, oo nadaafadda ku dadaashaan, maxay tahay kala fogaataan, mask faceka carruurta ugu dadaashaan iskuullada dhiganaysa.
Waxa uu weerar ku yahay naftiina. Saddex baaqayin baan doonaya inaan diro. Mid waxaan u dirayaa dhallinyarada halkan joogta hawshan qabata, mid waxaan u dirayaa dhallinyarada gobolka Togdheer, midna waxaan u dirayaa bulshada bulshaweynta gobolka Togdheer. Dhallinyarada halkan joogta waxaan baaq ugu dirayaa, maadaama ay muddo kooban oon isbuuc gudihiiya ay ku qaban kareen inay soo ururiyaan ama ay isu geeyaan in ka badan 12,000 oo face maskiya iyo saabuunihii hand washtaha oo ay ugu tala galeen tiro badan oo IDP-ya dugsiyada gobolka Togdheer iyo qayb ka mida sidaanu ku talagalnay saldhigyada oo iyaga laftigooda u baahan marxaladan kale la gaadhsiiyo. Yoolkeennu ha ahaado kan weynu gaadhnay maxaa inoogu xiga. Deenha dhalinyarta hawshan qabatay, kan weynu gaadhnay maxaa inoogu xiga in yoolkeennu ahaado. Dhalinyarta gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. In la iskaashadaa wax badan bay qaban kartaa. Danta guud waxay danta gaarka ay hagaagtaa marka la hagaajiyo danta guud. Markaynu ka wada shaqayno danta guud, qof kasta dantiisa gaarkaa riyada uu leeyahay bay rumoobaysaa. Burcaduu doonaya Burco noqonaysa, Togdheerka uu doonaya Togdheerka uu doonayay, Togdheer baa noqonaya Togdheerka uu doonayay. Taas aynu ku wada baraarugsanaano, ayna ka wada shaqayno. Bulshada gobolka Togdheerna habal baaq baan u dirayaayo, waxaan leeyahay horta walaalayaal, Ilaahay baa waxna dilay waxna nooleeya. Hase ahaatee waxaa waajib inagu ah, Ilaahay nafta uuna geliyey, inaynu isku dayno bal sidii aynu u badbaadin kari lahayn, sidii aynu Ilaahay baa waxna dilay waxna nooleeya. Maalinta aad dhimanaysaana way qoran tahay, haba qornaato, haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay inaynu iska badbaadino wixii khatar ee naftaada soo wajaha, wixii khatar ee naftaada soo wajaha inaynu iska baabiyo iska aynu badbaadino. Maanta sidaynu ognahay xanuunkani khatar buu nafteenna ku yahay. Aynu u gaashaamanno, aynu ku baraarugsanaano sidaynu uga badbaadi lahayn, aynu wixii nala gudboon samayno, aynu wacyigelin samayno, meelaha u baahan aynu gaadhsiino, cidda u baahan aynu gaadhsiino. Waxaa badan dhallinyartana waxaan leeyahay wixii cod iyo cudud iyo caqli intaa haysaanba ha laysla kaashado si loo gaadhsiiyo cid kastoo markaa u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah ay hawsha bulshada u qabteen. Qaybta miidiya haddaanu nahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa dhallinyarada wixii karaankeega inaanu inaguna kaga qayb qaadano. Xilli kastoo inoo baahdaan aanu diyaarunahay insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Siciid Raage.
Munaasabadani waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad ku tusaysa dhallinyarada hablaha iyo inamada ah ee sida mutadawacnimada ah, iyagoo muwaadiniina gartay inay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19, inay qalabka iyo agabka ugu deeqaan kuna saacidaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa wadaniyad, halkaa waxaa ka muuqanaysa in contributionka ama marka la iskaashada uu wax badan qaban karo. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, fikir wacan oo saliima weeye. Waxaana muuqata wixii gaabisaa inaynu inagu isasaxno. Xukuumadda iyo bulshada kaleba waxaan leeyahay iyo dhammaan shacbigweynaha reer Togdheer, xanuunkii Ilaahay naga jibiyo, sidaa dhallinyarada fikirkooda aynu taageerno. Waanu ka qaybgelaynaa annaga laftiga iyagu haddaanu nahay golaha deegaanka, waynu ka qaybgelaynaa, waa nagu waajib. Waxaanu leenahay dadka danyarta ah ee ku nool IDP-yada magaalada koonaheeda, xilli adagoo abaara lagu jiraa, wacyigelintii hadday gaabis noqotay iyagaa firfircoon oo gaadhaya. Annaguna waa idinla soconnaa, hareerihiinaanu taageerada ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxqabad ballaadhan baa qabateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharafaya inaan kala soo qayb qaato dhallinyarada dadaashay ee u kacday gobolkoodii iyo deegaankoodii iyo degmooyinkoodii ee soo ururiyey 12,000 agab, 12,000 oo qof agabka laga hortegayo coronaviruska. Ilaahay baa dee badbaadin kara, laakiin haddana dadaalka ay muujiyeen iyo juudka ay geliyeen iyo ururinta ay ururiyeen, waxaan leeyahay Ilaahay jazaagina Ilahay ka siiyo xasanaad iyo khayr baa shaqaysateen. Waa idin mahad celinaynaa. Haddii dhallinyaradoo dhan ay isku wada dayato sidaa u dadaalayso, dee waxba magaranaysaa, dadku dowladda isku xidhaan u baahnaa, laakiin dadku shacabku iyagaa dadkooda dhista. Marka taan fahanno, dhallinyaradu markuu jaamacadda ka soo baxo ama wax barto, uma barto in dowladdu shaqo siiso, waa inuu bartaa inuu wax la yimaado, creativity la yidhaahdo iyo alifaad.
Tanna waa taa maanta aad bilowdeen, dhallinyaro badan oo kalena way idinku dayan doonaan. Wax kastoo inula soo gudboonaadana, hadday tahay abaaraha, hadday tahay xanuunadan, hadday tahay muxuu ahaa waxbarasho, waxyaalo badan inaynu si kaashanno, annaguna dhallinyaradan ku dhiirigelino. Hadday tahay maamul gobolka, barsaab ku-xigeenka baa inala joogaa, waxaa inala jooga dad badan oo mas'uuliyiina, inaan annaguna dhiirigelino dhallinyarada oo ay halkan ku qabsadaan xafladahooda iyo munaasabadahooda iyo wacyigelintooda. Waanu ku soo dhaweynaa iyagana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, annagoo wada garab taagannahay. Jasaakum Allahu khayr.
Marka hore waa baarigayaa, ugu hambalyeynaynaa ururkan dhallinyartaa. Magacoodii waa laga dulboodayaa, magacooda waxaa la idhaha Dadaal baa la idhaha. Maadaama ay dhallinyar isxilqaaman yihiin, maadaama ay itaalkoodii dadaalayaan, maadaama ay maanta doonayaan itaalkooda inay dadka wax u qabtaan, magacooda horta waa Dadaal. Annana waa isku barbartaagayna. Marka labaad, qalabka halkan yaalla ee handwashki leh, ee face maski leh, ee ay isxilqaameen, sida inantu sheegtay Xamdi, ee muddo 7 casho gudaheed lagu soo ururiyey, waa ku hambalyaynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Bani aadamkuna wuxuu leeyahay Ilaahay caqli buu siiyo xayawaanka kaga duwan yahay. Taa macnaheedu wax weeye wixii wanaagsan in layskaga daydo. Waxay sameeyeen ururkan dhallinyarta ee magaciisa laydhaa Dadaal, waxay sameeyeen wax laydhaa dayasho in lagu dayda ah. Sababtu tahay maadaama ay itaalkoodii soo bandhigeen, horta annaguna haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba waa isbarbar taagaynaa. Qof kastoo muwaadinana ma aha in xukuumaddu wax laga sugo, qof kastoo muwaadinana waxa waajib ku ah sida hablaha iyo inamada iminka dhallinyarta ee ururka Dadaal oo kale inuu itaalkiisa dadaalo oo wixii dadkiisa iyo dadkiisa u qaban karo soo bandhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qolada saxaafadda lafteeda, sida Goodir sheegay, dee hadday ku darsadeen iyaguna tadawacnimada, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsanyiin. Waana wixii wanaagsan ee dalkan iyo dadkan ciddii wax u qabanaysaa waa soo wada dhowaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa dadka dhallinyarta noocaasa inaan annana xaggeega waxba ka akrin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradan isxilqaamayaasha ah oo runtii ku soo beegmay wakhtigoodii iyo duruuftii taagnayd oo marka ay ka jawaabayaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinnii iyo waajibkiinni ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in dhallinyarada kale ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, ay idinku dayan doonto, waayo qof walba fakarkiisa iyo maskaxdiisa iyo waxqabadkiisa ayuu haddii Ilaaha idmo ku horumaraa, adduun iyo aakhira baana ku libaanaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradaas isxilqaantay meeshaad ka soo saarteen iyo fakarka iyo maskaxdaba Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii aad la baxdeenna iyo inta kale ee maxay tahay idinkala qayb qaadateena Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saar ayaan leenahay. Annaguna waa idin garab taagannahay ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dhammaan shacabka maxay tahay reer Togdheerba waan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.